Haddaba waa kuma jilaaga Mahesh Babu? Iyo sidoo kale wax ka ogow xaqiiqooyin daahsoon oo u gaar ah jilaaga ka soo jeeda koonfurta Indiya ee lagu magacaabo Mahesh Babu. Balse intaan muuqaalka u gudagelin, saaxiibayaal, ugu horreyn soo dhowaada YouTube channelkeena Iimaan Show, subscribe inoo saara, warbixinta muuqaalkana like inoo saara, asxaabtiina u sii share gareeya. Sidoo kalena Facebook pagekeena follow ina soo dhaha, sidoo kale TikTokgeena Iimaan Show follow ina soo dhaha, warbixinta muuqaalka love inoo saara, tiro ka badan shan jeer copy linkayga inoo taaba. Mahadsanidin. Aani ku bilaabay jilaaga lagu naanayso magaca Nani Prince iyo sidoo kale Navataram. Magaciisa dhabta ahi waa Mahesh Ghattamaneni, kaa oo dhashay 9-kii Agosto 1975-kii, wuxuuna ku dhashay gobolka Chennai, Tamil Nadu ee India, waana 47 sano jir cimri ahaan. Sidoo kalena jilaagan ayaa saaxadda soo caga dhigtay markii ugu horreysay sanadii 1999-kii, ka gadaal markii uu keenay filimkii Raja Kumarudu 1999-kii la daawaday oo la jeshay atariishada Preity Zinta. Suldaan Mahesh Babu ayaa ah jilaayaasha ugu fiican shabakada Tollywoodka, sidoo kalena ugu jillinka fiican marka loo fiiriyo. Superstar Mahesh Babu ayaa waxa uu bilaabay shaqada jilista aflaamta isagoo 4 sano jir ah, wuxuuna ku soo baxay filimka Teluguga ah ee lagu magacaabo Nida. Tan iyo markaasi ammaan badan ayuu ka helay oo ku aadan xagga jilinkiisa. Superstar Mahesh Babu ayaa noqday aktarka koonfur Hindiya ugu shacbiyadda badan dhanka Twitterka, asigoo 13.2 milyan oo taageerayaal ah ay ku xiran yihiin boggiisa Twitterka. Haddii aan u imaano markaan xaqiiqooyinka kooban oo u gaarka ah jilaagan caanka ah ee Suldaan Mahesh Babu lagu magacaabo. Xaqiiqda koowaad, jilaaga Mahesh Babu ayaa waxaa la hubaa inuu cabo qamriga, balse uusan cabin sigaarka, sida la sheegay. Xaqiiqda xigta, aktarka Mahesh Babu ayaa waxaa loogu yeeraa inuu yahay boqorka Tollywoodka ee The Prince of Tollywood marka loo fiiriyo qaabjilinkiisa heerka sarreeya. Xaqiiqda saddexaad, aktarka Mahesh ayaa bilaabay xirfadiisa jilaanimo isagoo jira 4 sano filimkii Nida, waxaana aktarka Mahesh Babu markii ugu horreysay door buuxa uu kula jilay filimka Raja Kumarudu ee markaasi kula jilaysay aktarada caanka ah ee Preity Zinta. Xaqiiqda afraad, aktarka Amitabh Bachchan ayaa ammaan ballaaran u muujiyey ka gadaal doorkii wacnaa uu ku soo bandhigay jilaaga Mahesh Babu filimkii Pokiri, oo markaasi ay Bollywoodka sameeyeen, magacana ka bedeleen oo ay u bixiyeen magaca markaasi Wanted uu Salman Khan jilay. Aktarka Mahesh ayaa waxa uu helay jaa'isada la yidhaahdo Filmfare Awards laba jeer oo uu ku kala guulaystay aflaamta kale ah Okkadu iyo sidoo kale Pokiri. Xaqiiqda lixaad, aktarka Mahesh ayaa wuxuu leeyahay shirkad aflaamta samaysa oo la yidhaahdo G Mahesh Babu Entertainment. Xaqiiqda toddobaad, aktarka Suldaan Mahesh Babu ayaa wakhtigiisa caruurnimo intii ugu badneyd ku bixiyey gobolka Chennai, sababtoo ah wuxuu awoodi waayey in uu aqriyo luuqadda Telugu, inkastoo hadda ugu hadlayo si isdaba joog ah, balse markii hore jilaagan waa uu ku dhibnaa xagga luuqadda Teluguga. Xaqiiqda ugu dambeyso, Suldaan Mahesh Babu waxaa keliya ka mushaar badan jilaaga markaasi lagu magacaabo Rajinikanth oo ay Soomaalidu u yaqaanaan Jeestoole. Sida shaac laga qaaday marka ma jiro jilaa markaasi ka mushaar badan. Guud ahaan, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa xogtii aan ugu hadlay Suldaan Mahesh Babu iyo sidoo kale xaqiiqooyin daahsoon oo u gaar ahaa jilaagan caanka ah. Waxaa idin soo diyaariyey anigoo Cabdisalaan Iimaan ah. Inta aan warbixin xiise leh sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.